Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimo ayaa qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah oo lagu shaaciyey in xaaladda abaarta dalka ee gaartay heer aad u halis ah, islamarkaana ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambayso. Labada mas-uul ayaa si wadajira u sheegay in abaartu si baahsan u saamaysay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyada oo jirto cunno yari, biyo la'aan iyo barakac sii kordhaya. Waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in dadka ay u dhinteen saamaynta gaajada iyo haraadka, gaar ahaan carruurta iyo waayeelka ku nool deegaana ka tirsan dalka. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada ayaa carabka ku adkaysay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo midaysan si looga hortago masiibo bini'aadanimo ee ka sii darto tan jirto. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in ay si dhaqso leh u kordhiso taageerada dhaqaale iyo midda gurmadka ah si loo badbaadiyo nolosha malaayiin qof oo halis ku jira. Ugu dambayntii, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in ku dhowaad 6.5 milyan oo qof ee abaartu saamaysay, halka in ka badan 2 milyan oo qof ay ku sugan yihiin xaalad deg deg ah oo aan haysan cunno iyo biyo. Waxa uu tilmaamay in xarumaha caafimaadka ay soo sheegayaan nafaqadarro baahsan oo soo food saartay carruurta, islamarkaana ay kordhayaan qoysaska ka barakacayo miyiga una soo hayaamayo magaalooyinka.
Waxaan halkan u taagannahay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirto, xaalad xun oo runtii aad iyo aad u liidato oo ayaa jirto, oo dadkii ay qaarkood runtii meelaha qaarkood dhimasho ay gaareen. Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6 milyan iyo bar ka badan inay abaartu saamaysay, taasoo 2 milyan iyo 300 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency-a. 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasho ay gaartay. Waxaan marka halkan u istaagana waxay tahay, dabcan adduunyadii fankii wuu ka yaraaday. Xaaladdaas jirtaane waxay nagu qasbaysaa inaan ceeldhaan muujino, ceeldhaantaasoo runtii ku aadan in ummaddan Soomaaliyeed oo xaaladdaas ku jirtaahi cid kasta oo runtii nala qaban karto ay naga soo gaarto, ay nala shaqayso. Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo. Dabcan roobka iyo inuu mataqaanaa waxgalane waxay noqon kartaa ilaa iyo Juun, Juulaay ay nagu gaari kartaa. Marka runtii wakhti dheer ayaana sugaayo, xaalad areena dalku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto, ama culummada ha naqato, ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u istaagto. Waxaa kaloo runtii rabaa inaan halkan kala hadlo waddamada saaxiibka nala ah, Carabta iyo kuwan Carabta ahaynba iyo kuwa Muslimka intuba. Xilli waxaa lagu jiraa ay bishii Ramadaan runtii ay aad iyo aad aan dhexda ka taagannahay, abaartaasuna runtii ay aad iyo aad dadkeena u saamaysay. Waxaan annagu aan mataqaanaa aan goyno maahana wax dee ku yimida waaye nature-ka. Marka runtii in kaalmadaas iyo ummaddaasi in loo soo gurmado oo aan isugu tagno, oo ama ha naqato Soomaalida gudaha joogto, ama ha naqato dibadda, ama ha naqato ummadda kalentooda oo caalamka intuba, waxaan ka codsanaynaa in runtii gurmad deg dega lala soo gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.